Sanadu markay ahayd 2008-dii ayaa shacabka ku dhaqan Colombiya waxa ay ku daaleen fahanka roob dhiig ah oo hal mar ka soo da'ay xagga sare. Kadib markii ay ku sameeyeen baadhitaan aad u dheer, waxa ay ogaadeen in uu yahay dhiig bini'aadan. Waxaan idiin haynaa 10 waxyaabood oo ugu yaab badan oo ka soo da'ay samada. Lambar 10, roobab wata jalaatiin. Sanadu markay ahayd 1976-kii, Iskuusiya waxaa kusoo da'ay roob wata wax shabaha jalaatiin. Waxay ahayd maado kala duwan, taasi oo la fahmi waayey wax lagu tilmaamo. Culimmaduna waa ay fahmi waayeen asalkeedu waxa ay ka samaysan tahay. Lambar 9, roobab kalluunyo iyo rahyo wada socda oo samada sare kasoo da'ay. Sanadu markay ahayd 1981-kii ayaa magaalo ku taala dalka Gariiga oo lagu magacaabo Nataliya ayaa waxaa kusoo da'ay boqolaal rahyo. Waxay caddeeyeen qayb ka mid oo culimada waxbaadha dabaylo zaa'id ah oo socday awgeed inay macquul tahay harraha in goobtiisii asalka ahayd ee Afrika ay dabayshu ka soo qaaday, sida ay dhacdo taasi ugu dhowba ay oga dhacday dalka Jabaan sanadu markay ahayd 2009-kii bishii Juun, taasi ay kusoo dayeen kumanaan kun oo kalluunyo iyo rahyo yaryar magaalo lagu magacaabo Anshigawa, taasi ay qaarkood ku tilmaameen inay macquul tahay inay daruuraha la socdeen qayb ka mid a biyaha badda, halkaasina ay macquul tahay inay kasoo raaceen xayawaanadan yaryari. Lambar 8, baraf shabaha kalarka xabxabka amba qaraha. Waxaa jira dhowr goobood oo ka tirsan buuraha ku yaala gobolka Colorado ee dalka Maraykanka ayaa guryihii waxaa qariyey baraf uu kalarkiisu u eegyahay xabxabka amba qaraha. Lambar 7, roobka lo'da soo da'ay. Sanadu markay ahayd 1980-kii ayaa maruu maraya markabay lahaayeen Jabaan xuduudda badda Raashiya. Markabkii ayaa waxa uu bilaabay inuu hal mar si kedisa u gadoomo, taasi oo sababtay lo' xagga sare uga soo daaday. Usbuuc kadib ayaa Raashiya waxay caddaysatay inay dushooda maraysa diyaarad siday lo', taasi ay kasoo daateen labaatameeyo lo', sababtuna ay ahayd miisaanka oo aad uga tan baday diyaaradda. Lambar 6, roobabka lacagta. 2007-dii ayaa goob ka mid a dalka Jarmalka waxaa hal mar kusoo da'day boqolaal iyo kumanaan lacaga waraaq ah. Baadhitaan ay xukuumadda ku samaysay sababta ka dambeysa ayaa waxa ay ku qaadatay toddobaadyo badan, balse waa ay fahmi waayeen sababta ka dambeysa lacagtaasi soo daadatay amba qofka soo daadiya lacagtaasi. Lambar 5, roobka kaladhyada ah. Sanadu markay ahayd 2006-dii ayaa waxaa ka dhacday dalka Hindiya dhacdo cajiib ah, kadib markuu bilaabay roobku inuu kusoo da'o kaladhyo kala duwan tuulooyin qaar ah, si aad moodo in roobka lasoo naqshadeeyey. Balse dhacdadaasi sababta ka dambeysa baadhitaan kasta oo la sameeyey waa la gun gaadhi kari waayey sababta ka dambeysa arrinkaasi. Lambar 4, roobka caarooyinka. Sanadu markay ahayd 2007-dii ayaa dalka Argentiin waxaa ka dhacday dhacdo aad iyo aad cajiib u noqotay, kadib markay xagga sare kasoo da'een caarooyin. Caarooyinka kusoo da'ay tuuladaasi ayaa waxay gaadheen ilaa 10 sentimitir. Daqiiqada kadibna dhulkii ayay qabsadeen oy qariyeen, iyada oo loo waayay haba yaraatee fasiraad cilmiyeysan. Lambar 3, roobka beedka amba ukunta. Jasiiradda Haydi ayaa waxaa kusoo daatay tiro 1800 oo beed oo madmadow, taasi oo sababta ka dambeysa la fahmi waayey. Lambar 2, hilibka soo da'ay. Sanadu markay ahayd 1976-kii dalka Maraykanka aag lagu magacaabo Olombo Sambarakesa ayaa xagga sare waxaa kasoo daatay hilibyo ido iyo noocyo kale ah. Dadka qaar ayaa waxay aamineen inay xagga sare kaga soo mantageen haado, sida haada yulida oo kale, balse daqiiqada kadib waxaa la arkay boqolaal iyo kumanaan googo'yo hilib ah oo xagga sare kasoo daadanaya. Balse markii ay dowladdu baadhitaan samaysay, wax tafsiira waa u weyday, iyada oo ay hawada sare nadiif iska ahayd. Lambar 1, roobka dhiigga ah ee soo da'ay. Colombiya, sanadu markay ahayd 2008-dii, tuulada lagu magacaabo Toshoko waxaa hal mar ku bilaabmay oo kusoo da'ay roob dhiig ah, kaasi oo qariyey wadooyinkii. Culimada qaar ayaa dhiiggaasi qaaday oo baadhitaan ku sameeyey. Kadib waxay ogaadeen marka ay baadheen inuu yahay dhiigga bini'aadanka. Kadib dadkii goobta deganaa aad ayay uga argagaxeen, waxayna yidhaahdeen waa digniin ka timid xagga Ilaahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Ha hilmaamina inaad channelka subscribe saartaan, share-na aad dhahdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت.
Ka mid noqo channelka dadweynaha, subscribe saar oo nagu soo biir. Waxay inoo tahay dardar iyo dhiirigelin.